Geeridii aabbahay wixii ka dambeeyey, gurigayga, carruurtayda iyo ninkaygaba waxaa soo wajahday caqabad aad u weyn. Runtii shalay gurigayga sababta ugu weyn oo u hirgalay waxay ahayd Allah u naxariisto aabbahay. Si walbaan wax u dareemo, laakiin maalintii aabbahay u geeriyooday wixii ka dambeeyey, noloshayda waxaa u timaaday caqabad aad u weyn. Shalay way jirtay caqabadda, laakiin cid walba waxay iga baqaysay aabbahay. Laakiin geeridii aabbahay kadib, noloshaydii maalinba maalinta ka dambayso ilin iyo oohin ayay noqotay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Inta badan guryaha dhisan ama lamaanayaasha Ilaahay calaf isugu daray, familada qaarkooda ayaa waxay ku noqdaan caqabad. Runtii aad bay u xanuun badanta markay dadka kuwii kugu dhowaa aad dadka ugu jeclayd haddana ay noqdaan kuwa mar walba noloshaada iyo farxaddaada inay burburiyaan raba. Dadka bannaanka ah xanuun walba ay kuu geystaan waxaa ka xanuun badan kuwii aad dadka ugu jeclayd. Dadka kugu dhowaa markay farxaddaada, carruurtaada, noloshaada ay caqabad ku noqdaan. Waa qiso inaad tusayso familo badan oo Soomaaliyeed haddana guryaha carruurtooda inay iika caqabad ku yihiin. Inta badan waxaan aragnaa guryo badan oo burburay. Waxaan ku eedeynaa labada lamaane inay sabab u yihiin. Gabadha ama ninka ayaan ku eedeynaa, laakiin waxaa jiro caqabado ka yimaado dhanka familka. Qof walba oo daawado qisada gabadhan waxaad dareemaysaa adkaysiga ee dhibaatada ay ku hayaan familkeeda. Mar walba waxaa inoo soo gudbiyaa qisooyin kuwaasi oo aan kuwaana qaadanayno inoo noqonayso cashir. Laga yaabaa maanta inaa adigu nolol inaad subsato aad jeceshahay ama aad leedahay, ama shalay ay ku soo qabsatay caqabaddan, ama maantayba ay ku haysato, ama beri ay ku qabsan doonto. Waa rajeynayaa cid walba oo Hiigsi Number One wax ka faa'iiday inay wax ka faa'iidi doonto muuqaalkan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Maanta heerkan aan soo gaarnay 174,000, runtii qayb weyn ayaad ka leedihiin. Waana rajeynayaa hamiga ah inaan gaarno 200,000 oo subscribe oo ah midda ugu horeysa ee maanta aan wada sugayno inaan si wada jir ah u gaari doono. Inta badan dadka daawado iyo like-ga aad buu u kala fog yahay, inkastoo beryihii ugu dambeeyey aad si wanaagsan kor ugu soo qaadeen like-ga. Waa rajeynayaa inta aanan weli like-ga saarin muuqaalka inay saaraan si asxaab badan muuqaalka uu ku gaaro, aniguna dhiirigelin ay igu noqoto in qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayaan xanuunka badan, farxadda badan, aan anaguna cashir in nolosha wax badan aan ka baranna ay noqoto. Midda labaad, waxaan kaa codsanayaa in channelkeena labaad ee Somali 10 inaad subscribe saari doonto. Mar walba muuqaal walba waxaan soo gelin doonaa qaybta qoraalada ayaa linkiga channelkaa soo dhigi doonaa. Ku dhufo, si toosa ayuu kuu geen doonaa. Waan rajeynayaa in aan buuxinno shuruudaha na laga rabo. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Nolosheeni bilowga waxay ahayd nolol qurux badan, famil ka kooban 7 carruur ah, aabba iyo hooyo, 3 wiil iyo 4 gabdhood. Waxaa noogu weynaa reerkeena wiil, waxaa ku xigtay gabar, anigaa ku xigay. Inta kale way naga yaraayeen. Bilowga hore nolosheeni waxaan ka soo guurnay magaalada Kismaayo oo 5 ka mid ah ay ku dhasheen. Kadib waxaan u soo guurnay magaalada Muqdisho, halkaasi oo nolosheena ay ka bilaabatay. Familkeena waxaa soo biilayay aabbe walaalihii oo qurbaha ku noolaa. Waxaan ahayn qoys aad u qurux badan. Waxay noloshu socoto ee aan soo weynaanay dugsiga iyo iskoolka, da'daydu markay soo gaartay 18 jir ee gabar walba xilligeedii nolosha ay u bilaabanaysa ay ku jirto, ayaa waxaan isbarannay wiil. Waxaan dhiganayay xilligaas machad islaami ah. Wuxuu ahaa wiil xilliga aan u arkay in dooqayga uu yahay, aadna aan uga helay. Inkastoo xiriirku isagu uu ii soo bandhigay, aniguna waan ka aqbalay.
Waayo hore ayaan u garanayay, aadna waan ula socday xaaladdiisa. Ugu dambayntii xiriirkeenii ayaa halkaa ka bilowday. Waxaan ahayn laba qof oo runtii aad isku jecel, marba markay ka dambaysana xiriirkooda uu sii kordhayay. Xiriir walba oo bilowdo wuu leeyahay caqabad, waayo wax walba aa qabanaysid laba dhan ayuu leeyahay. Xiriirkeena waan ku faraxsanayn, laakiin caqabadiisa ugu badan mar walba waxay ahayd dhanka aniga familkayga. Runtii anigoo wiilkaa sanad xiriirkeenii uu socdo ayaa aabbahay wuxuu aaday South Africa, halkaasi oo ganacsi uu ka bilaabay. Aniga xiriirkayga wuu sii kordhayay marba markay ka dambayso. Ani iyo wiilkii 2 sano ayuu xiriirkeenii socday, reerkeena ma aynan ogeyn. Ugu dambayntii walaashay weyn oo la qabay, gurigana lagu qabay, ayaan la wadaagay inaan wiil isjecelnahay, aan rabane inaan xaafadda keeno si aad u barataan. Waayo gabar walba walaasheed ka weyn ama hooyadeed ayay u sheegataa. Anigana markii ugu horeeyey oo familkayga qof aan keenayo uu ahaa hooyo, waan ka xishooday, walaashay ayaan la wadaagay. Ugu dambayntii walaashay ayaa la wadaagtay hooyo, waa la ii oggolaaday. Markii ugu horeysay ayaan wiilkii 2da sano aan wada soconnay waxaan keenay xaafadda. Waxaan baray walaalahay iyo hooyo. Si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen, aadna wuu ugu farxay. Waayo lamaano walba way jecel yihiin in familadooda ay aad isku sii bartaan. Ugu dambayntii xaafaddii ayuu aaday. Anigu isagana wuxuu i baray walaashiis iyo aabbihii noolaa, waayo hooyadii way geeriyootay. Laakiin maalmo kadib, maalin aan familka wada qadeynaynay, ayaa hooyaday waxay dhahday, wiilka aa keentay ma ii sheegi kartaa qabiilkiisa? Waxaan ku dhahay, hooyo, ma aqaano, mana weydiinin. Waxay igu dhahday, marka ugu horeyso oo nin la shukaansanayo waxaa muhiim ah in la ogaado qabiilkiisa. Waxaan kaa rabaa gabadhayda si uu waqti badan kaaga lumin, waayo waxaa ii sheegtay in 2 sanaa la socotay. Wiil aad 2 sano la socotay haddana aadan garanaynin qabiilkiisa, runtii ilama fiicno. Waan ogahay gabar yar inaad tahay, laakiin muhiim ninka ku guursanaya ama ninka xiriirka la leedahay inaa og tahay qabiilkii. Waxaan kaa rabaa hooyo inaad qabiilkiisa soo ogaato, iguna soo celiso waxa uu yahay saad igu sheegto. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Runtii aad baan arrintaa ugu welwelay, inaan dhaho yaa tahay aad bay igu adkaatay. Walaashay ayaa waxaan ku dhahay, abaayo, weligay qabiilkiisa ma aana weydiinin, isagana ima weydiinin, sideen ku weydiiyaa? Markaasay igu dhahday, dhib ma lahan, maraa wada hadlaysiin aniga igu dhiib, anigaa sheekaysanayno, anigaa usoo dhexgelinayo. Waayahan ku dhahay, abaayo, culays weyn oo isaaran ayaad iga dejisay, waa arrin wanaagsan. Maalin isoo ila hadlaayo ayaa waxaan ku dhahay, abaayo ayaan kugu dhiibayaa. Waayaha ayuu i dhahay. Cabbaar ayay sheekaysteen, way kaftameen. Ugu dambayntii waxay weydiisay wiilka qabiilkii. Wuu u sheegay, iidana way isku sheegtay. Kadib markii telefoonkii aan daminay ayay igu tiri, abaayo, runtii qabiil hebel hebel ayuu sheegay, mana ahan qabiil fiican, qabiilkaane lagama guursado, mana u malaynayo aabba iyo hooyo inay oggolaan doonaan qabiilka. Waxaan ku dhahay, abaayo, labada qof hadday isfahmaan, wiilkana qof muslina uu yahay, diinta haysto, abaayo anigu qabiil miyaan guursanayaa mase isaga ayaan guursanayaa? Markaasay igu tiri, abaayo, ma og tahay ninkugu qabiil ah markuu ku guursado in nolosha macaankeeda aad arkaysid, oo ehelkiisa iyo adi ehelkaagaba ay mar walba madaxa ku saaranayaan? Abaayo, tusaale yar, ani hore nin ay u guursaday dhibaataan la soo maray, laakiin ugu dambayntii hooyo ayaa ii keentay ninay hooyo qaraabo yihiin. Maanta waad aragtaa nolol qurux badan aan ku noolahay, idinkaan ila noolahay, dhaqaalo walbo isoo galane guriga ayaan keenaa. Laakiin nin bannaan hadduu yahay, bannaanka ayuu ku dejinayaa, familkaagana waxba kama gelin. Marka waxaa qurux badan nin aad isku famil tihiin ama isku qabiil tihiin oo reerka isfahmayaan. Waxaan ku dhahay, abaayo, anigoo muhiimadaydu qabiil maaha, inaan aniga isaga isfahanno ayaa muhiim inoo ah. Wiilka waa wiil aad u wanaagsan, aabbihii wuu i baray, walaashiisna wuu i baray, waa dad aad u wanaagsan. Aniguna waan ku faraxsanahay. Qofka mustaqbalka iyo nolosha la yeelanayo waa aniga, aadna waan ugu qanacsanahay.
Markaasay igu tiri, "Abbaayo, adigu waa qofkii kugu horeeyay aad shukaansato, waana xiriirkaagii koowaad. Abbaayo, dabaal ha noqonin, haddii kale beritoo leh ayaa ka shallayn doontaa." Waxaan ku dhahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aan jeclahay inuu Ilaahay wax walba igu dhammeeyo. 2 sano ayaan aqaanaa, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu igula dhaqmaa. Isla habeenkiiba abbaayo hooyo ayay la wadaagtay wiilka qabiilka uu yahay. Isla habeenkii hooyo waxay igu dhahday, "Hooyo, wiilkaa waqtiyuu kaaga lumin, waayo qabiilkaa ma ahan qabiil wanaagsan, mana laga yaabo inaan aniga adiga ku siiyo, mana dhacaysa middaas." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, intay la yihiin, maxay oo dhibaha ay qabaan?" Hooyaday wax walba oo xumaana ay sheegi karto ayay sheegtay, laakiin anigu waxaan ahaa qof wax jecel, qabiilna aanan u jeedin, ee qofkaa qiimihiisa iyo jacaylka inaga dhexeeyo keliya uu u muuqday. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigu wiilkaa waan jeclahay." Runtii hooyaday iyo walaashay mar walba waxay dhihi jireen, "Ma kii doqonka ayaad la socotaa?" Xilligaa doqonnimada dhanka qabiilkiisa ayay ka wadeen. Anigu laakiin waan la sii socday. Waxay sidaa ahaato, mar walba wuxuu i dhihi jiray, "Waxaan rabaa haddii aan familkii bartay inaan xaafadda imaado." Laakiin aniga mar walba waxaan u sheegi jiray cudurdaar gooni ah, waayo caqabadda halkan ka jirto isaga muusan ogeyn, aniga ayaa xaqiiqda ogaa. Anigana ma dhihi karin reerkayga waxay diidan yihiin aniga adi xiriirkeena, ikoo sabab ugu dhigaayo qabiilka adigu a ka dhalatay. Waxay ahayd caqabad dhanka familkayga iga haysato. Wiilka familkiisa wax caqabad igama haysan. Mar walba markaan macadka ka imaado ayaan waddada ku sheekaysan jirnay. Wuxuu i dhihi jiray, "Soo lagama qurux badna inaan waddada ku sheekaysanno? Inaan xaafaddaada kugu imaado oo aan ku sheekaysanno soo ma qurux badna? Waad og tahay dadka wiilii gabarow jid isla taagan hadday arkaan, sharafkaaga iyo qiimahaaga ayay meel ugu dhacayaan. Marka waxaa aniga ila wanaagsan, haddayba reerka xiriirkeena og yihiin, inaan guriga imaado." Waayaha ayaan ku dhahay, waayo dhowr mar ayuu igu dhihi jiray, "Xaafadda igeey, reerka waa i bartay, maxaad igu diidan tahay?" Ugu dambayntii galab ayaan ballannay. Abbaayo ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Wiilkii ayaa ii soo socdo." Sidii aan qolka fadhiga ugu diyaariyey, meeshaan ku sheekaysannay. Kadib waa uu baxay. Reerkayga wiilka ay mar walba idhahayaan ka har, qabiilkiisa wax ka sheegayaan, markuu xaafadda imaado aad bay u ixtiraamayaan, aad bay u qadarinayaan. Ugu dambayntii wuu baxay, laakiin habeenkii wuxuu ahaa habeen aad igu adkaa. Hooyaday waxay igu tidhi, "Gabadhayda, anigu wiilkan ka hara ayaan dhowr mar ku dhahay, laakiin mar dambe kuguma arki karo wiilkan, gurigana ma keeni kartid." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, muxuu qaladoo wiilkan leeyahay?" Mayay tidhi, "Ma raba qabiilkiisa, ma rabo inuu gurigayga soo galo, mana rabo gabadhayda inaan ku arko." Waayaha ayaan ku dhahay. 3 sano iyo 6 bilood ayaan aniga isaga wada soconnaa. Runtii wuxuu bilaabay wiilka inuu dhaho, "Waxaan rabaa mustaqbalkeena iyo nolosheena inaan go'aan ka gaarno, waayo anigu aad baan kuu jeclahay. Aabbahay aniga gabar keliyuna haystaa, hooyadeena way dhimatay. Waxaan rabaa inaan maaragta aniga adi isguursanno, diyaarna waxaan u ahay inaan familka kaa soo doonto." Waxay igu bilaabatay welwel aad u weyn. Reerkii diidanaa guriga inuu yimaado, aniga isaga isla soconno, sidee hooyo ku dhahaa maantay wiilkii ayaa rabaa inuu kula soo fadhiisto? Waayahay, bal sanadkan aan dhammaysanno. Waayahay ayuu igu dhahay. Waxaan wada soconno, dhanka familkayga caqabad iga haysato, laakiin hooyo mar walba i weydiiso, "Ma ka hartay?" ay dhahdo, "Ha" ayaan dhahaa. Adigu sanadkeenii afaraad markay bil ka dhiman tahay oo wiilkiina aan ballannay inuu reerka u imaado, ayaan hooyo xaqiiqda u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, aniga runta haddaa kuu sheego, wiilkaa waan isjecelnahay, welina hooyo waa la socdaa. Hooyo macaan, wuxuu rabaa inuu wiilkii soo doonto. Hooyo, wiilkaa aad baan isku fahanay. 4 sano hooyo bil ayaa noogu dhiman. Hooyo, mar hore ayuu isoo doonan lahaa, anigaa maa weelinayay, waayo adiga ayaa xaaladaada ogaa. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad ii oggolaato in wiilkaa reerkooda ay kuu imaadaan. Hooyo, waa jeclahay. Hooyo, waan ku baryayaa." Maya dhahday.
Marna ma dhacayso in wiilkaagu ku soo doonto. Ka haraan ku dhahay, ka har. Markaan arkay hooyo go'aankeeda inuun isbeddelaynin, anigu aad baan u welwelay xaqiiqdii, waayo wakhtigii wiilkii aan la ballamay maalmo ayaa ka dhiman. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday xaqiiqda dhabta ah ee jirta inaan u sheego wiilka. Maalin ayaan meel ku ballannay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaa jirta caqabad oo in badan aan kaa qariyey, isku dayay inaan dabiro, laakiin aan awoodi waayey inaan sii dabiro. Wuxuu igu dhahay, maxay tahay? Waxaan ku dhahay, jacayl walba caqabad ayuu leeyahay. Dhanka familkaaga wax caqabad jacaylkeena kalama kulmin, laakiin anigu familkayga caqabad aad u ballaaran ayaan kala kulmay. Maalintii ugu horreysay xaafaddeeday imaatay wixii ka dambeeyey, hooye waxay weydiisay qabiilkaaga. Ma awoodin inaan u sheego, adiguna waan awoodi waayey inaan ku weydiiyo. Ugu dambayntii walaashay ayaa ku weydiisay. Hooyo markii loo sheegayne waxay dhahday, maya, waqti isaga lumin, 2 sano ka badan waqti isaga lumin. Runtii mar walba oo guriga waa imaanaa aa dhehaysay aan kaa diidaaye oo mamarsiyo aan kuu raadinaye, runtii waxaan diidaya caqabad inay imaato, culaysna way ugu ahayd. Ugu dambayntii markii labaad aa imaanaysay, hooyo waxay igu dhahday, mar dambe gurigayga ma imaan karo, kugamana ogi. Wixii xilligaa ka dambeeyey jacaylkayga wuxuu ahaa dhanka gurigayga mid qarsan, waa ka qarin jiray. Ugu dambayntii markaan ballannay in sanadka afraad aan isguursanno ayaan hooyo xaqiiqda u sheegay. Waxaan is idhi, haddii waqtigii bil ka dhiman tahay waa inaa u sheegtaa hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga wiilka kama harin, waan jeclahay. Hooyo macaan, wiilka wuu isoo doonan rabaa, sidaa ogow. Hooyaday waxay igu dhahday, weligeed ma dhacayso, suuragalna ma aha midaas. Runtii anigu aad baan u welwelay. Waan ku jeclahay, waa xaqiiq, waan rabaa noloshaada, laakiin caqabadaas ayay haysato. Wuxuu dhahay, anigaa laba adeer soo diraayo, hooyana waa laga kor imaanaa. Waayaha ayaa ku dhahay. Waxay igu ahayd welwel aad u weyn. Wuxuu dhahay, maalin ay guriga joogto ayaan isku soo aadinaynaa. Mar walbuu i weydiin jiray. Maalin ay guriga joogto ayaan u sheegay. Sidaasuu kusoo dirsaday laba nin oo adeero u ah. Albaabkay soo garaaceen, waan la ogaa aniga inay imaanayaan. Kadib albaabka markii ay soo garaaceen laga furay, waxaan rabnaa ay dhaheen, maamada magaceeda ay sheegeen. Hooyaa loo wacay, hooyo, laba ninaa kuu socoto, fadhiga hala geeyo. Hooyo fadhigay ugu tagtay. Waxay dhaheen, anaga waxaan u soconnaa ergaan nahay, waxaana soo dirsaday wiil adeeraanu nahay. Wiilkaa gabar adigaa dhashay ayuu la socdaa. Waxaan maqalnay oo uu noo sheegay inaad tiri ma siinaayay gabar, gabadhana aad tiri ka har ninkaa, ilmahana waa ilmo yar oo isjecel, sidaasaan u soconnaa. Ma aqaano sababta aa wiilkeena ugu diidaysay gabadha. Waa jeclaan lahayn inaad noo sheegto, kadib saan ugu xaajoonno. Hooye waxay tidhi, gabadhayda guur uma rabo, haddana ma rabay inay guursato. Mayna dhihin qabiilkiina nacaya. Marka odayaasha si walbay hooyo ula hadleen, maya tidhi, gabadhayda hadda guur uma rabo, waa yartahay gabadhayda, waxbay baranaysaa, uma rabo guur. Si walbay isugu dayeen inay la hadlaan, waayay ka diiday, waayay baxeen odayaashii. Runtii aad buu u niyad jabay wiilka, si lamid ah aniguna waa niyad jabay. Hooyaday go'aankeeda mid cad ayuu ahaa. Wuxuu igu dhahay maalin maalmaha ka mid ah, hooyo lambarkeeda isii, anigaa la hadlayo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qalbigeeda isoo aadiyo. Waan siiyey. Wuu wacay. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan ahay wiilkaaga. Hooyo macaan, labadeena waan isjecelnahay, muddo 4 sano ayaan wada soconnaa. Hooyo, maxay igu diidaysaa hooyo in jacaylkeena aan rumayno? Hooyo, inaan wiilkaaga noqdo maxay igu diidan tahay? Waxay ku dhahday, ma dhacayso, mana rabo gabadhayda inaan kugu daro, taana suuragal maaha. Hore iyada waa ugu sheegay oo wakhtigaaga ha iska luminin ayaan dhahay. Markaas 2 sano inaad wada socoteen ayay ii sheegtay. Maanta ay 4 sanaa wada socoteen, go'aankaygana waan ku taaganahay. Iga raali noqo, gabadhayda kuma siinaaye, adigune tasho, gabadhaan kuma siinaaye, wakhtigaaga yuu kaasii lumin. Wiilka ma uusan quusan, aad buu ii jeclaa. Odayaal kale ayuu haddana keenay. Sidii oo kale ayaa hooyo loo soo gaaday. Mar labaad ayaa haddana odayaashii u yimaadeen. Si la mid ah ayay tidhi, gabadheeda guru ma rabo. Si walbay ula hadleen, waa ay dirtay. Aad bay noogu cuslaatay arrinta. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa wiilka wuxuu igu dhahay, abbaayaal, su'aalan ku weydiiyo. Adigu ma og tahay aabbaha inuu ku diidi karo kuna bixin karo? Anagu mar walba hooyaan la hadalnaa, hooyaa odayaal u diraa, soo lagama yaabo aabbe inuu si wanaagsan noola hadlo?
Adiguna jacaylkaaga iyo farxaddaada uu ku tixgeliyo. Aabba maa la hadashid? Waxaa ku dhahay, aniga aabba aadaa ugu baqaayaa. Waayahu igu dhahay, aniga lambarka aabba isii, anigaa la hadlaayo. Sidii wiilkii aabba ku wacay oo South Africa joogo. Aabba, see tahay? Waan fiicanahay. Aabba macaan, adeeda isma naqaano. Anigu gabadhaada heblaayo ayaan la socdaa muddo 4 sano ah. Laba mar ayaan guriga erge u diray, gabadhii waa la ii soo diiday. Anigu hooyaan la hadlay si la mid ah. Aabbe macaan, gabadhaada waan jeclahay, waxaan rabaa inaa aabbe ii noqoto, hooyana hooye ay ii noqoto. Wuxuu yidhi, wiilkayga, anigu waxaa ii sheegi sidoo dhan ma maqal. Gabadheeda in lasoo doontay iyo in la diiday warkaa dhan ma hayo. Gabadhan anigaa aabbaheed ah, anigaa nool, anigaa bixin kara, anigaana diidi karo. Gabadheydan waxba iima sheegin, xaaskaygana waxba iima sheegin, warkaana meel kale kama maqal. Bal anagaa isku noqonayno, xaaskayga gabadheyda anigaa la hadlaayo, anigaad waan iskee dambaysaa. Sidii ayuu aabbihii wuxuu ku soo wacay gabadhii. Wuxuu yidhi, gabadhayda wiil ay soo wacay oo adiga dhankaaga ka socdo. Wuxuu igu dhahay, gabadhaada ayaan isla soconnaa, arrintaa maxaa ka jiro? Aabbe, waa saxaan ku dhahay. 4 sano miyaa wada socotaan? Haa ayaan ku dhahay. Oo adiga in lagu soo doontay oo odayaal yimaadeen oo hooyadaa diidday miyay jirtaa middaas? Haa ayaan ku dhahay. Hooyaa mar walba loo imaanayay, hooyaa lala fadhiisanayay, hooya waa ay diiday. Markaasuu yidhi, aabe, maxay hooyadaa kugu diidan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Waxaan ku dhahay, aabe, wiilka qabiilkiisa ii sheegay tiri. Markaan qabiilkiisa u sheegayne, aabe macaan, hooyo waxay tiri qabiilkaa gabarh ma siinayo. Markaasuu igu yidhi, aabe, qabiil wax ma guursado ee nin rag ayaa wax guursado, gabarna waa la guursadaa. Aniga hooyadaa waan wada hadli doonnaa. Waxaan kaa rabaa gabadhayda wiilka qabiilka ii sheeg. Waan u sheegay. Markaasuu wuxuu dhahay, aabe, anigu qabiil walba oo Soomaaliyeed isku mid ayuu ii yahay. Hooyadaa sababta ay ku diidaysane anigaa ogaan doono, anigaa la hadlayo hooyadaa. Niyadda kheyr u sheeg aabe, haddaaba adiga rabtid qof muslim yahay, aabe cid kuu diidaysa ma leh, ku seexo kuna soo kac. Waayahan ku dhahay aabe. Kadib hooyuu soo wacay. Wuxuu yidhi, sidee wax u jiraan? Waxaan maqlaayo, waxaan kugu ogaa xaaskayga wanaagsan iga dambaysa in gabadhii laba mar lagu yimid, sidee adigu ku diiday? Aniguna waxba igu sheegin. Gabdhahayga haddii lasoo doonto, soo aniga ma aha ninka lala fadhiisanayo ama ninka ergada la fadhiisanayso. Hooye waxay tidhi, hadday dad fiican ahaan lahaayeen waan kuu sheegi lahaa, waayo gabadha markii la bixinayo ayaan kuu sheegi lahaa, laakiin gabadhan maba bixinoono, uma raba qabiilkaas. Markaasuu yidhi, shalay aniga adiga markaan isbaranaynay ima aadan weydiinin qabiil, anigana kuma weydiinin. Ugu dambayntii markaa qabiilkayga ogaatay, anigana kaaga ogaaday, isma guursan karna, isma rabna, isma aana dhihin. Dalkeena waxa baabi'iyey waa qabiil, waxna ma taraya qabiil. Shalay labadeena qabiil iskuma aana guursanin, maantay owlaadeennane qabiil nin uguma darayno, waana qalad waxaa suubisay. Hadduu nin muslim yahay, gabadhayda ee rabto waan ku darayaa, qabiilkuu rabaha ka dhasho, lacag ha yeesho ama lacag la'aan ha ahaado, waan ku darayaa. Muhiimaddu waxay tahay inay iika isdoorteen, ay iyada ku faraxsan tahay. Qofka guriga dhaqanayo waa iyada, anaga maaha. Kadib ani hooyo waa ii timaaday, aaday ii canaanatay. Waxay ku tiri, sababta aabbaha ugu sheegtay maxay tahay? Ani uma sheeginayo. Odayaashii waceen, aabe la hadlay. Aaday ugu qaylisay hooyo. Ugu dambayntii aabe wiilkii mar labaad isla hadleen. Wuxuu yidhi, gabadhan anigaa dhalay, haddayba iyada ku rabto wiilkayga waa lagu siinayaa. Gabadhan anigaa aabbaheed ah, waana noolahay. Gabadha hooyadeedna anigaa la hadli doono, wax walba kheyr ay ku dhammaanayaan. Odayaashaada diyaarso, 3 bilood kadib anigaa Xamar u soo socdo. Waayuhu ku dhahay aabe. Wuu ii sheegay, wuxuu yidhi, aadaa u faraxsanahay. Aabbe wuxuu dhahay, 3 bilood kadib anigaa imaanayo, odayaashaada diyaarso, waa lagugu darayaa gabadha. Aniguna waxay ii ahayd farxad, waayo muddo 2 sano ah aadaa u murugaysnaa, waayo hooyaday ma ogoleen wiilkaa. Ugu dambayntii aabba ayaa yimid. Wax walba aabba ayaa reerka wuxuu ku yidhi, gabadhan ninkay rabtaan ku daraynaa, iyadaa leh gurigeeda inay dalbato, doorato, iyadaana dooratay. Wiilka ee dooratane cid ka hor istaagaysa ma leh. Walaashay iyo hooyo waxay isku dayeen inay si hoose ila hadlaan, laakiin anigu wiilka aad baan u jeclaa, caqabad aan ugu harana kuma arkaynin. Ugu dambayntii waa la isoo doontay. Ugu dambayntii aabbahay waa uu oggolaaday. Xilligii guurka ayaa la ballamay. Aabbu u wacay habeenkii, wuxuu yidhi, gabadhan waan bixiyey, wakhtigaasaan la ballamay, Lacag intaana laga keenay, gabadhayda arooskay ku faraxsan tahay u dhig, wixii lacag go'o ha weydiinin dad kale, anigu i weydii. Runtii hooyaday iyo walaashay aaday ugu xumaayeen, laakiin aabbahay ayaa xiriirkaygii garab istaagay. Ugu dambayntii sidaas waxaa ku dhacay arooskaygii. Anigu maalintii arooskayga dhacay hooyaday waan u tagay, waxaa ku dhahay, hooyo, wiilkan waan jeclahay, hooyaday macaanaa tahay, hooyo macaan, waa ku baryayaa gurigayga igu duceey. Waxaan rabaa hooyo in farxadaan ku noolaado, waxaan rabaa hooyo inuu gurigayga ii nagaado, hooyaa tahay, hooyo macaan, gurigayga iigu duceey. Waayahay igu dhahday, gabadhaydii waan kuu duceeyey, kolley gurigan waad gashay, inuu khayr kuu noqdo ayaan rajaynayaa. Aamiinaan ku dhahay hooyo. Sidii aan ku aqalgalay iguna bilaabatay noloshaydii. Waxay sidaa ahaato oo mar walba guriga hooyaday aan soo booqdo, waxaan ka waayay horta soo dhoweyntii. Inkastoo hadal xun aanan laydhahaynin, laakiin waxaan dareemayay mar walba aan guriga hooyo imaado, walaashay iyo hooyo inaynan isoo dhoweynaynin, aynan jeclayn inaan xataa xaafadda imaado. Laakiin anigu waa hooyaday, mar walba gurigii waan imaanayay. Ugu dambayntii uur ayaan yeeshay. Uurkaygii markuu 4 bilood gaaray ayaan hooyo waxaan ku dhahay, hooyo waxaan jeclahay in xaafaddaada agteeda guri aad iga raadiso, waayo hooyo markaan dhalo waxaan rabaa hooyo inaa adigu garabkayga ahaato. Waxay igu dhahday, waayahay waan kuu raadinayaa. Laakiin nasiib daro hooyaday wax guri ee ma raadinin, gadaalana ka ogaaday. Sidaasaa anigu wakhtigayga foosha lagu gaaray. Ugu dambayntii waa dhalay. Way ii timaaday hooyaday iyo walaashay iyo walaalahay intaba. Waxa ii bilaabatay noloshii hooyanimo. Sidaasay tahay, mar walba waan imaanaya guriga. Waxaa aad iga yaabisay walaashay weyn ilmaheeda guriga joogo, hooyaday saasay u wadwadaa. Aniga cuniga markaan guriga la tago, cid bid'aadan ah oo xataa aan fiirina dhehayso maarag. Runtii waan isaga dulqaadanaya, waxbana uma arkaynin. Waxay sidaa ahaato, uurkii labaad ayaan yeeshay. Alxamdulilaah, laba ubad ayaa sidaa ku haysanaa. Anigoo uurkii saddexaad leh ayaa aabba aad u xanuunsaday. Aabbe markuu arooskayga dhacay muddo yar uu joogay, waa tuu South Africa ganacsigiisa ku noqday. Aabba aad u xanuunsaday. Runtii waxay nagu ahayd murug aad u weyn. Ugu dambayntii aabba waxaa la yidhi xaaladiisa caafimaad waxba lagama qaban karo, guriga iska geysta. Markii isbitaalka South Africa la geeyey kadib, waxaa la go'aamiyey aabba in la keeno dalka. Sidaasaa aabba lagu keenay. Aniga aabbahay subax walbaan aadi jiray. Runtii waan dareemayay in familkayga igu faraxsanayn, gurigayga iyo owlaadeyda eena ku faraxsanayn. Wuxuu wakhtiga socdo, anigoo 3 maalin dhalan ayaa aabbahay tiisa u timaaday oo uu geeriyooday. Waxay ahayd murug aad u xanuun badan, waayo aabbahaa oo geeriyooday adiguna umul tahay, waa xanuun xanuun lagu daray. Runtii waxay ahayd murugo aad u weyn dhammaan familkeena soo wajahday. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii aniga cunugii afraad ayaa Ilaahay siiyey, waa dhalay. Markii hore aan aniga wiilka israbnay, caqabaddan ay haysatay been ayay noqotay. Hooyaday waxay bilowday inay dhahdo, anigu ninkan kuuma rabi, ilmahanaa dhashay inaan faraqa ugu shubto, madaxaaga ka qaado. Waxaan ku dhahay, hooyo sabab? Hooyo weligay kuumaanaan soo dacwoonin, dhib kuma qabo, nolosheenii isagaa maaragtay haayo, waa isku faraxsannahay. Ilaahay afartan owlaad oo quruxda badan ayuu i siiyey. Hooyo macaan, maxaan u dhahaa ninkayga i fur? Aniga kuma rabiyaa tiri. Shalay aabbahaa ayaa maaragtay kugu daray, maanta aabbahaa waa uu dhintay. Waxaan rabaa ninkaa inaa iska furto, mar raba cunug kale inaa u dhasho. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, anigu ninkayga waan jeclahay, ilmahaygana waa jeclahay. Hooyo, ninkayga ilmahayga inaan ka dhex bixiyo ma rabo, anigana inaa ilmahayga ka soo dhex baxo ma rabo. Hooyo, waa ku baryayaa, wax caqabad iyo wax dhibaataha gurigayga kuma qabo. Hooyo, hooyo, waad u jeedaa gabadha walaashee maanta nolosheedii iidaa xor u ah, gurigeeda hooyo kama burburinaysid. Hooyo macaan, gurigayga iidaa. Intaa markaan dhahay ayay gabadha walaasheen waxay tidhi, sooma qurux badna hooyadaa waxay kuu rabtay inaad suubiso? Markaasaan ku dhahay, abbaayo, anigu gurigayga inaan iska soo burburiyo miyaan gurigay imaadaa oo adigu ilmahaagaan hayaa? Ilaan ilmahayga Waxaad i leedihiin iskaga soo sii. Aniga waxba iimuusan dhimin ninkayga, waa isku faraxsannahay. Walaashay macaan, sida adiga gurigaaga ugu fikiraysid waa inaad guriga walaashaa ugu fikirtaa. Ilmahaaga sidaa ugu fikiraysid waa inaa ilmahan habaryarta ah u tahay aad maaragtay ugu fikirtaa. Abaayo, gurigaaga abaayo wuu dhisan yahay, maxaa gurigayga abaayo caqabad ugu tahay? Meeshaad hooyo dhihi leed, hooyo gabadhan gurigeeda u daa, miyaad hooyo leedahay? Waa ku saxan tahay ee gurigaaga iska soo burburi, ilmahaagan iska dhiib. Abaayo macaan, naftaada waxaadan u oggolayn anigu abaayo ha ii qaadin, ilmaha habarar u tahayna ha u qaadin. Anigu ma qaadan karin inaan gurigayga iska burburiyo, waayo ninkayga wuu jecel yahay, ilmahayga farxadaan ku wada nool nahay, wax dhibaataana ma haysato, dad noloshooda ku filan ayaan nahay. Inaan hooyaday wax taroon wax siiyo mahee, weligii hooyaday waxba maana weydiisanin, waayo ninkayga aad buu u dadaalayay, aabbihiine runtii aad buu u jeclaayo, wiil ahaan keligii ayuu ka haystay. Waxay sidaa ahaato, aniga culayska uu igu batay oo hooyo mar walba inay isoo wacda ileedahay ninkaan iska fur. Waxaan go'aansaday in culayska ay haysto aan ninkayga u sheego. Haddana waan ceebsaday oo waxaan isdhahay, sidee ninkaaga ku leedahay hooyaday waxay rabtaa inuu gurigayga burburo? Waxaan ku dhahay ninkaygii, anaga maanta ilmaheena waddankan waa u jeedaa, dadka inta badan Kenya aadaan, anaga halkaas haddaan aadno. Dhowr marna waxaa igu dhahday adeerayaashay xagga joogaan, wallaahi wuxuu yidhi wayba noo fiican tahay, aabbaan leeyahay laba dhul ii gad, kadib adeerayaashayaan la shaqaysanaa, waa aadaynaa Kenya, diyaar waay, laakiin aabbaan la tashanaa. Aabbihiisuu la wadaagay, aabbihiis aad buu u jeclaa, waayuhuu yidhi aabe laba boosaa loo iibiyey. Sidii ugu dambayntii annaga aan ku baxnay, waxaan ku tagnay Kenya. Intaa waxaan isdhahayay, haddii hooyadaa iyo adi a kala dheeraataan, mar walba salaan oo keliya isku soo wacaysaan si gurigaaga uu ku badbaado. Waayo hooyaday waan jeclahay, mar walba hadalka ay dhehaysana aad buu ii dhibaayay. Si gurigayga uu ku badbaado ayaa waxaan ku idhi Kenya na deji. Aniguna xilligaas waddankaygaan jeclaa, meel aan hooyaday ka arkayaan jeclaa, laakiin gurigayga inuu iga burburin darteeda ayaan xagga u aadnay. Laakiin sida aniga filaayo maynan noqon. Hooyaday ma ayna deynin ereygii ahaa iska fur ninkan, kuuma rabo. Anigu waxaan ka dhaga adeego. Ugu dambayntii hooyaday waxay igu dhahday, maanta wixii ka dambeeyo anigu telefoonkayga ma soo wici kartid, haddaad soo wacdane kaama qabanaye. Laba mid, haddii aa ninkaas ka soo furtid adigoo mid duco qabta ah, gabadhayda ah ayaad ii soo noqonaysaa. Haddii ninkaa uu ku sii qabo, adigoo habaaran ayaa isaga la joogaysaa. Go'aan kale ma jiro. Wayna igu dambisay hooyo. Hooyaday 4 bilood ayaan soo wacay, way diiday telefoonka inay iga qabato. Cod walbaan u soo duubo anigoo ooynayo, hooyaday igama soo jawaabaynin. 4 bilood kadib waxaan ku fikiray, hooyo gabadheeda gurigeeda burburinayso waa wax adag. Waxaa laga yaabaa gabadha walaasha fidnadana inay ka dambayso, bal iida dhankeeda mar. Iidan dhankeeda maray. Waxaa ku dhahay, abaayo, hooyo waxay tiri haddii aad duca rabto oo gabadhayda inaad noqoto aad rabto, telefoon inaan kaa qabto rabtid, ninkaas ka soo furiya imow, isaga la joog adigoo habaar qaba, telefoonna kaama qabanayo. Hooyaday kama maarmo, waan jeclahay, gurigaygana waa gurigayga, ilmahayga iyo maaragtay ninkayga waa jeclahay, wax caqabadna kuma qabo. Abaayo macaan, abaayo walaashaa kaa yara ahay, waa ku baryaa abaayo, hooyo igala hadal. Waxay tidhi hooyadaa go'aan ayay gaartay, go'aanka hooyadaa inaad qaadatane waa mid wanaagsan. Maxay kuu sheegayaan ilmo? Muxuu kuu sheegaa nin? Hooyadaa kaaga fiican inaad faraqa ku dhegto, ifur dheh, ilmihiisana inaad dhabta u saarto, ka soo tagay hooyadaa u imow. Anigu midaasaan kula talinaa, laakiin ma dhacaysana hooyo u tago gabadhaada la hadal iyadoo ninkii la joogto ma dhahayo, waayo hooyo go'aanay qaadatay. Go'aanka hooyana haddaan kuu sheegaa wuu saxan yahay. Hooyadaa ninkaa kuuma rabto, ilmahaaga ma rabto, iska soo fur ninkaas. Awalba waan ka shakiysnaa caqabadda ugu weyn inay gabadha walaashay tahay, wayna caddahayba. Si walbaan walaashay ula hadlay, mar walba hooyo aan soo waco cod u duubay iga qabanaynin. Ugu dambeyn walaalkii ayaan wacay, arrintaan la wadaagay. Wuxuu yidhi adiga kaale, hooyadaa iyo nin ma hal meel wada dhige, war ilmaha inaa u daada iska soo tag. Gabdhihii kalean soo wacay, reerkii oo dhan waxay leeyihiin ninkaas ka soo fur. Waxay igu noqotay arrin caqabad ah. Anigu hooyaday kama aana quusanin, culayskii way igu batay, waayo hooyadaa oo nool Telefoonkaa qabanaynin, codkeeda aadan maqlaynin, waa culays aad u weyn. Anigana gurigayga inaan burburiyo, ilmahaygii ka soo tago, ninkaygu waxba ii dhimin oo qalad aan iga galin, wax caqabada aan ifur inaan dhaho, culaysay igu noqotay. Waan adkaystay. Marba marka ka dambayso wuu igu sii badanayay. Waxaa xaqiiq ah in kurba adduunye ay qabatay, waayo hooyadaa oo nool oo aan kula hadlaynin culays ka weyn ma jiro. Waa isku dayay dhan walba inaan ka maro, laakiin hooyadii cod walbaa u duubay dhegaysanaya, wax jawaaba ma leh, telefoonigama qabanayso. Haddaan walaalaha ku ooy aa dhahane, waxay leeyihiin hadalka hooyo qaado, ninkaas ka soo fur. 2 sano ayaan hooyaday la ahay. Go'aan waxaan gaaray labadaas sano inaan wax uuraa qaadin, waayo hooyaday oo iga caraysan ma rabin inaan wax uura qaado. Anaa ka dalbaday in maaragtay xataa aanan qaadin uur. Isbitaal tagay. Waqtigii aad inuu igu dheeraadaan dareemay. Culayska i haystana Ilaahay iyo aniga ayaa is og, waayo murug iima dhinno. Hooyaday inaan codkeeda maqlaynin, hooyaday waxa suubi ay dhahdana aan suubin karin, ninkayga ima uusan dhibin, wax dhibaataha kuma qabo. Ilmahaaga soo daadi, ka soo tag. Ilmaha waxba igama suubin, ninkayga waxba igama suubin. Waxaan suubiya waan garan waaye. Maantay hadduu noolaan lahaa aabbahay, caqabadan iguma dhici lahayn. Aabbahay wuxuu ii ahaa gaashaan, mar walbana farxaddayda jecel, jecelna gabadha gurigeeda in faraha loogu qaado. Ninka ay wadato ee jeceshahay hadduu qof muslim yahay, inaan qabiil loo fiirin, lacagu haystaa ima haysta inaan loo fiirin. Laakiin aabbahay waa uu dhintay. Maanta hooyaday iyo walaalahay ayaa nool. Xataa gabadhan aabbaheeda ku daray ka leexda ma yaqaanaan. Culayskii nololeed aad buu igu batay. Gurigaaga burburi, ilmahaaga soo dhiib, ama aniga ayaa i weynaysaa adigoo habaaran. Haddaad duca rabtidne ii imow, kasoo tag ilmahaaga. Runtii waxaan jeclaystay culayska i haysto marka ugu horeyso inaan ila wadaago, inaad ii ducaysaan inuu Ilaahay iga dulqaado. Waan jeclahay hooyaday, walaalahay waan jeclahay, gurigayga, carruurtayda iyo ninkayga waxba ii dhiminna waan jeclahay. Dhammaantooda inaan isku helaan rabaa. Marka ugu horeysa ii duceeya inuu Ilaahay qalbiga hooyaday sida aniga gurigayga ugu faraxsanahay Ilaahay qalbigeeda u geliyo. Si walbaan ugu ooyey, naxariis waan ka waayey. Burburka gurigayga keliya ayaa u muuqda hooyaday. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. Waxaan ahay gabar 2 sano hooyadeeda aanan la hadlin. Ay tiri maalintii lagu soo furo keliya ayaa maaragtay ii imaan kartaa, laakiin adoo lagu soo furin lagama yaabay inaan kula hadlo. Haddii aa ninkaa la jirtane habaaraa la jirtaa. Haddaad iska soo furto oo ilmihiisa soo siiso, ii timaadana waa ducaysan tahay, gabadheydana waa noqonaysaa. Anigu 2 sano waan adkaysan waayey. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikri siisaan. Waa jah wareeray, waxaan suubiya ma aqaano, waa gubtay. Qof hooyo ka maarmo ma jiro. Hooyadeena xujadaas ayay hor dhigtay. Haddaan walaalahay ku ooyanay, wax jixinjix iima suubinayaan. Waxaan rabaa inaad talay siisaan, ila talisaan, iina ducaysaan kurbadan inuu Ilaahay iga dulqaado. Waxaan rabaa hooyaday inaan helo, gurigaygana uu ii dhisnaado. Tala isiiya, iina duceeya. Waxaan ahay walaashiina Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, jecel ubadkeeda, jecel hooyadeeda, jecel ninkeeda, intaba inay isku wada haysato jecel. Iisoo duceeya, tala iyo fikirna isiiya. Runtii walaashay, waa qisadaada aad bay u xanuun badanta, waayo qisooyinka familka aad bay u dhibaato badanta, aad bay u murugeysanta. Runtii intaan diyaarinayay ayaa marmarka qaar caloosha waxaan ka dhahayay, adoo qisadan diyaarinaysid ayaa sidaan u murugootay, ula xanuunsatay. Hooyo waxaan ku ogahay naxariis badan. Hooyo, maxaa guri aabba uu shalay dhisay, aabbana dhintay, maxaa daba dhigay? Hooyo gurigeeda inay hooyo gabadheeda in gurigeeda u dhisnaado maxay u arki laadahay? Maanta gabarh lasoo furay, ilmaheedii ka soo tagtay, guriga ugu nool maxay u taraysaa? Wallaahi intaas aad bay igu soo dhacday dhowr mar. Waa murugo aad u weyn. Inta badanna way dhacdaa familada Soomaalida. Inta badan waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah hooyada inay dhahdo ninkan anigu kamaba helinba. Waa qoys dhisan oo barwaaqaysan, Marka hore waxaa la isku dayayaa in gabadha ninkeeda lagu diro. Markii laakiin gabadha ninkeeda inay ku dirmaynin la arko, in la dhaho gabadha waa lagu jarayaa ama ninkaasna dhaaf. Runtii guri dhisan qofkii ku fikiraa inuu dudumiyo ama dudumiyo waa qof dumiye Kacbada. Waayo gabadhani ilmaheeda aabbaheeda waxba u dhimin, nolosheeday farxad ku nool, ubadkeedii farxad ku nool, sabab la'aan gurigaana burburi. Ninkan qabiilkiisa ma rabno, anaa nin aan adeerkay kugu daraayo sida walaashaayoo kale. Waa runtii arrin murugo ah, aadna u xanuun badan. Waalidka kheyr Allah siiyo, dhibaato iyo rafaad 9 bilood caloosha kugu soo wadeen, laakiin wax qaldan aa u jeedo waalidka laguma raacayo, laguma raacayo waalidka. Marka ugu horeysa waxaa ku dhaha ani tal ahaan kuu siinayaa in ninkaaga aa dhahdo waxaan rabaa inaan hooyo aado, tigid soo gooso, soo bax, ilmahaaga ninkaaga ugu soo tag, albaabka guriga soo garaaca, hooyadaa dhabteeda ku ooy. Ma aha soo maaha, abtiyaal wac, habaryaal wac, adeerayaasha wac, dhibka jira u sheeg in gurigaaga waxba aan ku qabin, 2 sanana hooyo aanan la hadlin. Maalintaa gurigaaga soo burburiso, ilmahaaga soo dhiibto, keliyaan hooyo kuu noqonayaa, anigana hooyaday kama maarmo, gurigaygana waa guri ii dhisan oo aan ku faraxsanahay. U sheeg abtiyaasha, way ku dhagaayaan walaashood. U sheeg adeerayaal, way kaa qabanayaan. Waayo walaalaha waad u sheegtay iyo hooyo waxba way isdhaami waayeen. Marka anigu taladaasaan ku siinayaa, ama inaa abtiyaal iyo adeerayaal la wadaagto, u sheegto dhibaatada ku haysato, say hooyo ugu tagaan ee farqaha ugu dhagaan. Ilaan shalayba markay wiilkan dhowr mar diiday oo aabba yimid, aabbaa kaa dhiciyey. Maantayna waxaa u sheegaysaa abtiyaal, adeerayaal iyo habaryaal u sheeg. Waayo mar walba xaqa lagama xishoodo, xaqa waa la sheegaa. Waalidka inuu qaldan yahay oo guri burburinaya haddii la arko, waa in waalidiinta kale loo sheegaa say u qabtaan. Waad waalidkaaga runta inaa u sheegta way adagta, laakiin walaalaheeda u sheeg, adeerayaashaa u sheeg, ii kaa runta u sheegaayo. Soona bax, u imaa hooyadaa dhabteeda ku oy. Hooyana gurigayga waa ku faraxsanahay, ilmahayga waa jeclahay, ninkayga waa jeclahay, hooyo waa ku faraxsanahay maantay. Meel aan maanta ka ordi karo hooyo ma joogo, ilmahayga ma dayici karo, hooyaan ahay, adigana hooyadayaa tahay, waa ku jeclahay hooyo macaan, jacaylaan kuu qabaa, halkaan ugu oynayaan kuugu imid hooyo, kaama maarma hooyo macaan, ducadaada raba, hadalkaaga raba, ku dheh, ku ooy hooyada. Abtiyaal iyo adeerayaal iyo habaryaalna u sheeg. Anigu tala ahaan intaasaa marka ugu horeysa kuu siinayaa. Tan labaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo qalbigeeda horta dhanka wanaagsan inuu Ilaahay aadiyo. Waayo guri burburi, owlaadaada dayac waa wax aad u adag. Inaan waxba kuu dhimin, ilmo masaakiin ah ayeeye ee u tahay, waa wax aad u xanuun badan oo la yeeli karin, la suubin karin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo qalbigeeda horta marka ugu horeysa inuu Ilaahay kusoo aadiyo, waddada saxdana Ilaahay uu tuso ayaa Ilaahay ka baryayaa. Hooyo iyo walaalaha inuu Ilaahay xaqa tuso ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Adiguna waad dareemi karaa culayska ku haysto oo intaas sano kusoo haystay, laakiin ay ugu xanuun badan tahay in labadii sano ugu dambeysay hooyo ay ku dhahday haddaad ducadii rabtid ilmahaaga soo daadi, ninkaaga iska soo fur, guriga imow. Haddii kale oo ninkaaga la joogto ilmahaaga haysatidna waan ku habaaraya. Labadaas sano inay aad u xanuun badanta. Sababta halkaa ugu tagtay oo Kenya u aaday in la kala badbaado, haddana ma dhicin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, culayska ku haysto Ilaahay kaa dulqaado, owlaadaada, ninkaaga iyo gurigaagana Ilaahay waxaan ka baryayaa sida maanta aa wadajir u tihiin inuu Ilaahay idinka dhigo, wax idinkala geeyo Ilaahay idin tusin. Qof walba oo rabo inuu nii kala geeyin Ilaahay qalbigiisa xaqa iyo wanaagga inuu tuso. Hooyana waa u ducaynaynaa in Ilaahay qalbigeeda uu tuso wanaagga iyo gurigan farxaddiisa iyo gabadheeda, owlaadeeda iyo ninkeeda iyo gurigeeda siday ugu faraxsan tahay inuu Ilaahay tuso ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Taladeyda waxay tahay adeeryaal, abtiyaal iyo maaragtay eedooyin iyo habaryaal u sheeg, weli khaasatan abtiyaal iyo maaragtay habaryaal marka hore la wadaag. Waa rajeynayaa inay kaa qaban doonaan, waayo ummad dham isla xumaan karto. Haddaan anagu dad muslinaa nahay, dee hooye haddii gurigaa inay burbursan rabto waa loogu dhegi doonaa Ilaahay idinkii. Iyadana waxaan Ilaahay ka baryayaa inta qof ee maaragtay muuqaalkan daawatana u duceeya in gabadhan walaasheen ah Ilaahay hooyo uu tuso xaqa, si gurigeeda iyo owlaadeeda iyo ninkeeda ee usii wadato nolosheeda. Aan u duceyno, siniya ugu duceyno. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey abtiyaal, adeerayaal, eedooyin iyo habaryaal u dir, adiguna u tag hooyadaa kusoo ooy, laakiin gurigaaga ha iska burburin, ninkaaga waxba kuu dhimin, owlaadaada waxba dhibaato ah ha ka tagin. Hooyana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Idinkana taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraada ku siiya. Aan u duceyno gabadha walaasheena in Ilaahay culayska ka dulqaado, Qaybta qoraalaha ugu duceyno. Fikirkiina iyo taladiina iyo go'aanka aad siinaysiin gabadha walaasheena ah, sababta ugu weyn ee noogula soo wadaagta ay tahay inaan u duceyno, tale iyo fikirna aan siino, anagana kuwii kuwaana qaato cashir u noqoto inaan noqonno. Qaybta qoraalada ku siiya fikirkiina iyo taladiina. Inta badan waa caqabad familada Soomaaliyeed haysato. Famil walba oo Soomaaliyeed oo caqabad familin haysato, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay ka dulqaado culayska haysto. Famil walba oo Soomaaliyeed, shakhsi walba oo Soomaaliyeed, culays walba oo haysto Ilaahay ka dulqaado. Guriga dhisan Ilaahay ha badbaadiyo. Kuwa israba maanta si xalaala isku rabane, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isku sahlo. Caqabad walba oo dhex taagan Ilaahay inuu ka dulqaado. Inta murugaysan Ilaahay murugta ha ka dulqaado. Inta gurigooda ku faraxsanna Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Inta israbto Ilaahay isku sahlo. Waalidiintayna qalbigooda Ilaahay wanaaga ha geliyo. Inta wanaagsan Allah u siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Inta nool cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay xaqa inuu tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalid walba oo qalbigiisa ku jiro in maaragtay guri uu burburiyo, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu qalbigooda wanaagka tus. Waa waalid mar walba gar iyo gardado waa waalide. Ilaahu guriga ay ku fikiraan inay burburiyaan, Ilaahu Rabbiyow badbaadi, adigaa awood leh wax walba badbaadin karo. Qalbigoodana Ilaahu wanaaga geli. Aanu ducayno. Fikirkiina iyo taladiinana qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan. Yaan la iloobin muuqaalka in like la saaro. Mar walba ku dadaala muuqaalka inaad like saartaan si meleer uu noogu gaaro, anigana aan ku dhiirado inaan qisadaba qisaba ka dambeysa aan soo gudbiyo. Waa rajeynayaa mar walba inaad muuqaalka like saari doontaan. Mar walba like iyo viewskeena isma laha, viewska badan. Isku daya qof walba oo daawanayo inuu saaro subscribe, waxba kaama dhibayso. Anagana muuqaalka meel dheer uu noo tagaya, dhiirigelinna wuu noo yahay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa channelkeena labaad ee Somali 10, qaybta qoraalada ee muuqaalkan ayaan soo dhigi doonaa, pin oo ku qaban doonaa, linkiga ku dhufo, si toos ayuu kuu geen doonaa channelka. Subscribe saar. Waa mahadsantihiin meel baa joogtaan. Ilaahay xaqa iyo wanaagga hana tuso. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Number One, hoyga qisooyinka. Qof walba oo Soomaaliyeed oo qiso farxad leh, murug leh, famil ku dhacay ayaa halkan kusoo bandhigaa. Waxaan kaloo cudurdaar ka dhiganaya walaalaha tirada badan ee qisooyinka badan ila wadaaga aan weli aanan maaragtay soo bandhigin. Dhowaan waxaan suubin doonaa tiim qisooyinka ila soo tabin doona, insha Allah biidnillahi kariim. Hala dulqaato, anigana waan dadaalaya, idinkana dhankiina ka dadaala. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.